Waxaa saaka halkani ka da'ay roob mihigaana oo aad u weyn, waxaana uu sababay in ay kala xidhmaan isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada Wajaale.
Halkani waa marin muhiim u ah gobolka Geeska Afrika. Wadadani waxay xidhiidhisaa ganacsiga gobolka Geeska, waana wadada isku xidha dekedda Berbera iyo magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Roobab waaweyn oo xalay ilaa saaka ka da'ayay gobolka Gabiley, gaar ahaan banka Wajaale, ayaa hakadgeliyey isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga Wajaale, kadib markii ay wadadani xidheen biyo aad u badan, islamarkaana ay wadadani qayb ka mida waxyeelo soo gaadhsiiyeenba, ayaa uu muddo saacada ah hakadgeliyey isku socodka gaadiidka roobkani ka da'ayay saaka ilaa xalay magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Waddadani oo ah waddo muhiim u ah ganacsiga Geeska Afrika ayaa uu saaka burbur soo gaadhay kadib markii uu waxyeello soo gaadhsiiyey daadadkii marayey waddadani oo gebi ahaanba uu kala xidhmay.
Daadkan ka duldhacay wadada ayaa sabab weyn u noqday inuu hakad galo isku socodka gaadiidku, kadib markii ay darawalladu kala garan waayeen halka ay wadadu tahay, sababta oo ah biyaha oo qariyey wadada laamiga ah ee xidhiidhisa degmada Wajaale iyo deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Wadadani ayaa uu daadka ka duldhacayay waxyeelo soo gaadhsiiyey.
Waddadani ayaa muddo 3 sanno ah uu ka muuqday dayac soo food saaray, kadib markii ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland aanay halkani wax dayactira ka fulin. Sida idiin wada muuqata, waxaa halkani ka soo dhacaya biyo xawliya. Biyahani ayaa ah kuwa waxyeellada soo gaadhsiiyey waddadani xidhiidhisa magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale.
Qaar ka mid ah darawallada sida maalinlaha ah u adeegsada wadadan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey waxa saaka ka dhacay halkani.
Waxaad ka mid tahay gaadiidleyda sida maalinlaha u isticmaalo waddadan. Bal maanta waxaad ka warrantaa dhibka halkan ka dhacay.
Dhibka halkan ka dhacaya, dee wadii arkay nimcada ka dhacday waddanka, ma garatay? Taa waxaa loo baahanya in wax laga qabto waddadan wata dumaysa imika arkaysay. Yaa dawladduna xaggan soo kacda loo baahan yahay, waddooyinkan dadka ka hagaajisada loo baahan yahay. Iminka wadii halkaa mayn kusoo marin gaadhi halkaa waddada ku dhacay oo la duntay. Yaa markaa waxaa loo baahan yahay in waddada la hagaajiyo, xaggan lasoo eego in dariiqa intuu maxaan ku dhahdaa roobka insan uga da'ayo ayaa loo baahan yahay. Roobka gooye hore may goonaysan, intuu 2 wiigoo dambe roob noocaa kale ka da'ana aad buu sii go'aya.
Sida inoo muuqato, burbur weyn ayaa waddadii ku yimiday. Hay-adaha ku shaqada leh maxaad baaqeed u diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa inay waddada hagaajiyaan oo soo eegaan ay ka warayaan.
Waxaa goobta soo gaadhay ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley oo halkaasi ka fuliyey howlgal ay ku socodsiinayaan isku socodka gaadiidka, waxaana warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, waxaana uu yidhi:
Bal taliya, waxaad noo sheegtaa saaka halkani howlgalkii aad ka fuliseen.
Howlgalka howlgal ballaadhan buu ahaa. Nimcada Ilaahay keenay baa dee horseeday. Sida runta ah, waad arkaysaa biyahan iyo waxaa soo jiifa iyo nimcada da'aysa. Kolay shaqada qarankan daacad u nahay, wax kasta oo yimaado iyo meel kasta oo waddooyinku halis ay ku noqdaan inaan gurmada soo fidino ayaa waajib nagu ah mas-uulkii gobolka, maadaama aniga ciidankaygu gaadhiga saarayin. Waddadu waxaa yara go'an mooye dee wax kale ma qabto inta kale, maadaama madgacsiya tahay waddadii halbowli la isku mariyay tahay, waa lama huraan inaanu joogto ku ahaano ciidankayga.
Waayahay, maxaad baaqee u diraysaa darawallada sida maalinlaha ah waddadan u adeegsada?
Aad baad umahadsantahay wariyaasha. Waxaan qodobka digniin ka siinaya wax xawaaray la ilaalina mamnuuc inay yihiin oo mamnuuc ay ka tahay xawaarey lagu socon karaa lana taxadiro.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye ayaa isaguna goobta ku sugnaa, isaga oo kormeerayay khasaaraha ka dhashay daadkan iyo roobkan ka da'ay banka Wajaale, ayaa warbaahinta uga warbixiyey inta uu leegyahay khasaaraha wadada soo gaadhay iyo sida ay uga shaqeeyeen in dib uu u furmo isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Nimcadii Ilaahay shubay ayaa waxyeeladan gaadhsiisay. Marka si loo eegana 1% maaha iminka khasaaraha gaadhay, sidaa la moodayey maaha. Haddaa iminkaa dee idinku timaadeen, haddaad saaka iman lahaydeen wakhtigii aanu nimi, dhulkani waa qarsoonaa, gaadiid isu baxayey haba yaraatee ma jirin. Gaadiidkuna waxay ka baqayeenoo qura maaha waddadae go'daye, waddadii iyo biyihii baa isleekaaday, waddadii baa muuqan weydey. Sidaasaa gaadiidku u joogsaday. Markii biyihii socdeen ee waddadii furantayna way baxeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo aan isla saaka markaa la xidhiidhayba Halkan yimi injineeradii wasiirku soo diray ay eegeen waxay waddadu qabto.
Waayo guddoomiye, marinkan hadda aynu taagannahay waa marin muhiim u ah dhammaan Geeska Afrika oo waxa uu aadaa magaalo ganacsiyadda Wajaale. Maxaa idinka qorshaysan in aad wax ka qabataan inta aanay dhibaatadu inta ka sii badan?
Waa si wanaagsan, su'aal aad iyo aad u fiican baad ay weydiiseen. Dowladda waxaa uga qorshaysan waddadani beri horaa la samayn lahaa. Waa ogtihiin waddadii Berbera Corridor ayaa soo socota. Dadkeennuna waxun bay odhanayaan waddadan maxaa loo hagaajin waayey, maadaama ay waddadii soo socoto, dhaqaalaheediina kambeni lagu siiyey oo uu gacanta ku hayo. Haddii iminka lacag iyo hanti fara badan la geliyo, dib baa loo qaadaya. Haddana dhaqaalaheennii la geliyo waddadu dee khasaaru noqonaya. Intay inoogu timaadaba, ama 2 sano ha noqoto ama sanad ha noqoto ama 3 ha noqotee, waynu ku qasbanay inaynu sugno. Hay-adda waddooyinkana waxa weeyaan si deg dega ayay wixii ay ka qaban karayaan sida dhaqsaala uga qabanayaan. Saakaba isla markiiba waa noo yimaadeen, waa tageen, waanay eegeen.
Guddoomiye, sidaan horeba kugu sheegay, marinkani waa marin aad u muhiima. Maalin qura in uu istaagana suurtagal ma noqonayso. Maanay ahayn in 3da sano amba 2da sano ee Berbera Corridor la sugayo in si kumeel gaadha loo sii dhiso si loogu sugo Berbera Corridor?
Waxaan filayaa hadalkaygii meel buu kaa maray. Waxaan ku yidhi waa la hagaajinayaa. Hay-addiina way timi, waddooyinku wasaaraddii baa timi oo soo dirtay hay-addii waddooyinka, injineeradii baa joogay. Idinku dee haddaan kooyaabaa tiimi, saakoo dhan bay joogeen, shaqadoodiina way guteen. Dhaqsana waxa u arki doontaan iyadoo wax laga qabto. 3daa sano ka hor adigu aad sheegtay wax laga inaanay waxba qabin, laakiin waxaa idiin muuqata ka saxaafad ahaan xumaanta dowladda, laakiin wanaagga iyo waxqabadka ay dowladdu qabato ma aragtaan. Ee had iyo jeer waxaa u janjeedhaan inaa aragtaan waxyaalaha qaldan. Roobkana Ilaah baa keenay, dad intay yimaadeen may googoyn, dowladina intay timi may jarjarin. Raxmaadkaa da'aya iyo dhulkana oo ah dhiidhi oo ah dhul beereed ayaa dhulku waddada marka la sameeye uu degayaa. Marka waxa weeyaan idinka laftiinnu dadkiinna iyo dalkiinna iyo dowladdiinna inaa u damqataan baa fiican. Ha arkina un bilic wixii qaldamay ama waxa xun ee waxa wanaagsan ee dowladdu qabaysa ha idiin muuqato.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.